Ajmaciin. Wasiirada labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, wasiirka waxbarashada dowladda Puntland Fu'aad, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Faarax, wasiir Gaboobe oo ah wasiirka amniga dowladda Galmudug, wasiir Cabdulaahi, wasiir dowlaha beeraha, wasiir Geylan, wasiir ku-xigeenka waxaa weeye wasaaradda howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarada labada maamul, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culummada, ganacsatada, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo labada dhinac, ganacsatada, dhammaan cid walba oo ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadeenna maanta waxaa weeye in aynu ka hadalno arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug oo dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba. Waxaa inoo yimid wasiiro, waxaa inoo soo diray madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Galmudug. Waxa ay u yimaadeen gobolka iyo caqabadaha ka jira inay gacan ka siiyaan maamulada heer degmo iyo heer gobol, in ay qayb ka noqdaan, ayagu hoggaamiyaan, isku dubaridaan, islamarkaana aan cid kale soo faragashan oo ayaga ay korjoogto ka ahaadaan, shirkana nagu hoggaamiyaan. Waan u mahad celinayaa 100%. Munaasabaddan aynu isugu midna waxay ka dhalatay shirarkii wadajirka ahaa oo labada maamul ay wadeen oo looga hadlahayay arrimaha nabadgelyada gobolka iyo sidii la isugu soo jeejeedi lahaa. Markii magaalada ay yimaadeen wasiiradu, markiiba waxay noogu yimaadeen furinta dagaalka. Safkii horey nala fadhiisteen, labadii ciidan dhexdoodaan fadhiisannay, baaqiyadii ugu horreeyeyna halkaasaa laga soo jeediyey. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanadaba labada dhinacba sidii geesinimada lahayd oo maalintii aan u jibaaxnay, oo waxa weeye inaan isu tagno waxay nagu qaadatay 4 saacadood bay nagu qaadatay. 4 saacadood waxaa nagu qaadatay meeshaan isugu tegi lahayn. Waxa weeye waxaa nala socday odayaal iyo wasiirada iyo maamulada. Rag baa waxa weeye waxay u bareereen wasiirro ah in ay xabaddo dhacayso qoriga afka ku dhagaan. Aad baan uga mahad celinayaa raggaas, meelo gaaraan ka tilmaami doonaa. Wixii ka dambeeyeyna hoggaaminta shirka bay sidaa u wadeen. Waxaan ku haray meeshii wasiiradii kulligayo in Saaxa Qurun iyo meesha la yidhahdo Goldogob aan ku nagaano oo ku raagno oo ku daahna. Waxaa keentay in xabaddu si dambe aysan u dhicin, xabad joojin dhab ah, yacni qoys walba hoos loola fadhiisto, qof walba waxa uu aaminsanaa, hadday colaad ahayd iyo hadday aarsi ahayd iyo waxay ahaydba, in maaragtay meel la aamini karo qofka la geeyo. Waa uga mahad celinayaa. Innagu reer Muduga waynu isnaqaanaa, munaasabo badan baynu ka soo hadalnay, aynu soo joognay, laakiin shirku wakhtiguna waa gaaban yahay, waa la soo daahay. Hadalka haddii haatan aan galo oo siday wax ahaayeen aan galana, wakhti badan inaan qaataa laga yaqaabaa. Marka waxaan u daynayaa wasiirada inoo yimid inay kelmadda dhahaan. Annaga reer Mudug ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad. Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana waxa weeye ashkhaas gaarahoo siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligoodu uusan wanaagsanayn, oo in wax la dilo iyo in wax la qarribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay haddii waano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa, gobolkii deganaansho loo helaa la rabaa. Waxyaabaha aan ku faanna waxaa ka mid ah waxaan nahay dad badan baa degan Gaalkacyo, Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Magaala madaxda Soomaaliya inay noqotaan rabnaa.
Laba dekedood baan halkan ka samaysanaynaa. Haddana dhiiggii baa ina dhex qulqulayo, qof bini aadam waxba kama iibin karo. Dadka nabad baa laga gadaa. Nabad ba innaga reer Mudug haddaynaan gadi karinin, horta ma laynoo imaan karaa? Waa maya. Meelaha inaan iska fiirinaan rabaa. Dhinaca bariga ayagana colaadaa ka jira soo cusboonaaday. Xilligii muddadii baa bacdal Ramadaan baa bacdal waxaa la ballansanaa xaj. Marka mid baa wuxuu is yidhi intaan xajka la isu imaan aad ka gaarsiisid oo maaragtay intaan shir ku dhicinin aad wax durugsatid. Waxa weeye mashaakilaadkaasi waa iska jiraan, insha Allah xal baana loo helayaa. Waxaa la rabaa gobolkeenna inaynu gacmaha isqabsanno, odayaal, dhallinyaro, culumo, ganacsato, dhammaan inaan gacmaha isqabsannaa la rabaa. Wadajir baan idinkula yaan idinkula dardaarmaynaa. Sida Cabdiraxmaan sheegayna, ama hana lagu jeclaada ama hana lagu nabcaada, waxaan nabad ahayn ka shaqayn mayno. Qabiil aan garab istaagaynana lama arko. Ninuuna ha nagu xisaabtamin waxaan nabad ahayn, ninuuna ha noogu imaanin, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadalka intiisa kale inaan u daayo wasiirada, inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, Wasiir Fu'aad Abshir, si uu inoogu furo shirka. Kabacdina shirkeenna ayaynu geli doonaa. Wasiir, soo dhowow. Sacaadat alwasiir, wasiirkaa la soo dhoweeya hadda sacabkii meey.